Waddankan horumarkiisana waa waddan u baahan si daacad ah, si niyad sami ah, si lilaahi in looga shaqeeyo.
Waa Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ugu geeriyooday qarax dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Injineer Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii bishii Agoost ee sanadkii 1965-tii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School, isagoo sidoo kalena ka qalin jebiyey Jaamacadda Gahayr, kuliyadda Civil Engineering, sanadkii 1986-dii. Haddii aynu eegno shaqooyinka uu soo qabtay intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa iyo 2003-dii, waxa uu la soo shaqeeyey dowladda hoose ee London. Waxa uu soo noqday shir guddoonka kooxdii Somali Concern Group intii u dhexaysay May 2004-tii ilaa Oktoobar 2008-dii. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdii ku-meel gaarka ahayd intii u dhexaysay Oktoobar 2008-dii ilaa iyo Februari 2009-kii. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexaysay Februari 2009-kii ilaa Agosto 2009-kii. Agosto 2009-kii waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isaga oo xilkaasi hayay ilaa iyo Julaay 2010-kii. Julaay 2010-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa Diseembar 2010-kii. 3-dii Diseembar 2010-kii waxaa loo magacaabay la taliyo sare oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenkii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa iyo 19-kii Juun 2012-kii. 20-kii Juun 2012-kii waxa uu noqday agaasimihii Raadiyo Barkulan, isaga oo xilkaasina hayay ilaa iyo 25-kii Abriil sanadkii 2013-kii. 26-kii Abriil 2013-kii waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo shaqadaasina hayay ilaa iyo 23-kii Abriil 2014-kii. Intii u dhexaysay 24-kii Abriil 2014-kii ilaa iyo 21-kii Maaj 2017-kii waxa uu ahaa la taliyo sare oo dowladda Soomaaliya kala taliya warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21-kii Maaj 2017-dii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya. 21-kii Januari 2018-kii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka kaga tegay toddoba carruura oo kale ah laba wiil iyo shan gabdhood, waxaana uu markaasi bishii lasoo dhaafay uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay loo qaaday xaaladiisa caafimaad si loo soo dabiibo isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1-da Agosto 2019 ayuuna dhaawacii soo gaaray ugu geeriyooday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wax aan ka badnayn 2 toddobaad ka hor inta uusan dhaawacmin ayaan kula kulmay magaalada Muqdisho, waxaana uu ii sheegay in ay ka go'an tahay horumarka caasimadda uu madaxda ka yahay.